Kulanti wacan oo wanaagsan, saaxiibayaal. Waxaan idinla wadaagaynaa reer Galmudug dhammaan farxad ayay wada dareemayaan, sababto ah waxaa gacanta lagu soo dhigay raggii ka dambeeyey in ay dilaan aba gowracaan hooyo Sahre Cartan Xirsi iyo sidoo kale gabdhaheedii. Waxaan idiin soo gudbin doonaa raggii gacanta ayaa lagu hayaa. Maxaa laga filan karaa maadaama iyagu ay saddex qofood amba saddex gabdhood oo isla dhashay hooyadoodba ay ku gowraceen deegaan miyiga ku yaala oo hoostaga Qaayib oo Galgaduud ah? Waxaan isu gudbin doonaa faahfaahin arrintaasi la xiriirta iyo sidoo kale guud ahaan shacabka Soomaaliyeed oo aad ugu farxay arrintan iyo weliba xog xasaasi oo kasoo korortay iyo macluumaad ayaan muuqaalkan idinkugu soo gudbin doonaa. Share garee muuqaalka oo like saar, sidoo kale lagu duceey qaybta commentiga hooyo Sahra Cartan Xirsi iyo sidoo kale gabdhaheedii ee la dilay amba la gowracay arrimo la xiriira ana qabiil. Sidoo kale haddaad ku cusubtaa bartan, kusoo bir channelka oo subscribe inoo saar si mar weliba ay kuusoo galaan wararkeenna. Barnaamij wareedkan ayaan si toos u gudageli doonaa. Barnaamij wareedkan haddii aan si toos u guda galno, Allah u naxariistay hooyo Sahro Cartan Xirsi iyo sidoo kale gabdhaheedii Nuurto Axmed Maxamuud, Xaawo iyo sidoo kale Faa'iso oo reer Axmed Maxamuud ahaa oo miyiga deegaanka Qaayib ee gobolka Galgaduud lagu gowracay. Raggii ka dambeeyey waa lagu guulaystay in gacanta lagu soo dhigo, waana farxad ay wada dareemayaan guud ahaan dadka ka soo jeeda maamulka Galmudug, sababtoo ah arrintan waxay ahayd musiibo dhacday iyo sidoo kale arrin fool xun oo ku noqon lahayd boo ku taala weligood reer Galmudug. Laakiin hadda wax weyn ayaa dhacay. Faahfaahinno dheeraada ayaa soo baxaya, kuwaas oo sheegay raggan si deg dega cadaaladda loo horgeyn doono, welibana aysan qaadan doonin waqti badan sida horey u dhacday oo dad badan oo arrimaha noocan oo kala ah dhibaatooyin geystay oo Galmudug ah in gacanta lagu soo dhigay, haddana ilaa iyo hadda ay xukunsanayaal uun kaliya yihiin oo aan cadaaladda si toos loo horgeenin ama mudankooda la marsiinin. Dadka qaarkood waxay u soo qaadanayaan arrintii Sid Cali ku dhacday iyo sidoo kale arrimo kale oo kiisas noocaas oo kale ah oo aan ilaa iyo hadda fulin. Laakiin raggan hadda gacanta lagu soo dhigay saddexda ah, inkastoo markii hore afar lagu sheegay oo midi u maqan yahay, laakiin waxay xogtu sheegaysaa in Galmudug arrintan ay ceeb weyn ku noqon doonto haddii kiiskan la meermeeriyo amba xitaa si hoose loo xaliyo. Marka waxay u badan tahay in arrintu ay noqon doonto mid si degdeg ah jawaab looga bixiyo, welibana saacadaha soo socda, maalmaha soo socda la arki doono raggan oo cawaaqib adag mari doona. Waxay u badan tahay in dhammaantoodba la toogan doono sida xogo ama macluumaad hoose aan ku heleyno, oo aysan marnaba dhici doonin in diyo lakala qaato. Hooyo Sahre Cartan Xirsi iyo sidoo kale gabdhaheedii Nuurto, Faa'ise iyo sidoo kale Xaawo oo ka soo jeeda beesha Duduble, ragga dhibaatada geystana ay beesha reer Xaaji Saleebaan yihiin, waxay wararku sheegayaan inay keliya noqon doonto si aysan mar kale arrintan oo kale dib ugu soo laaban deegaanka in la isku fahmo in raggan mudankooda la marsiiyo ama dhammaantoodba tiirka la geeyo. Qaybta aragtida commentiga ayaa nagula wadaagi karta aragtidaada. Arrintan si degdeg ma ku dhici kartaa mise waxay noqon doontaa inay maraan waddadii ay horey u mareen kiisas noocan oo kale ah oo horey u dhacay?
Waxaan halkan ku soo bandhigaynaa eedeysanayaasha horteenna fadhisa oo saddexda ah oo aad u jeeddaan oo meesha ay fadhiyaan. Waxaan marka hore aan rabnaa inaan u mahad celinno Allah subxaana wa tacaalaa noo suurtogeliyey, na ajiibsiiyey, noo awooday inaan qabanno eedaysanayaasha horteenna fadhiya. Waxaan kaloo u mahad celinayaa dhammaan intay ka qayb qaadatay howlgalkii socday 26da saac, bilowday shalay 8 saac iyo bar, soona gebagaboobay galabta 10 saac iyo bar. Muddada intaas la eg waxaa socday howlgal dhammaan ummadda deegaankan joogta, deegaanadan ku nool, ay iska kaashadeen howlgalka noocaasa, saraakiil, askar, dhammaan dadka deegaankan jooga. Waxaan leeyahay shukran cala waajib, waa ku mahadsantihiin sidaad noo gacan siiseen, sidaad noo garab istaagteen. Waxaan kaloo u mahad celinayaa saraakiishii ka qayb qaadatay Howlgalkaas ugu horreeya taliyaha madaxtooyada Xidig iyo saraakiisha kale oo dhinacyadeenna taagan, maamulka, maamulada degmooyinka Baxda iyo Qaayib, Cadakibir ilaa Cadaado, odayaasha dhaqanka iyo dhammaan bulshada qaybaheeda kala duwan ee deegaankaas. Runtii ma suurto gasheen, macquulna ma noqoteen in gacanta lagu dhigo eedaysanayaasha horteenna fadhiya haddii aysan ayagu aysan horkacayn, haddii aysan garabkeenna aysan taagnayn. Dhul iskuweer 400 oo kilomitir ka badan ayay nagula meeraysanayeen saacadihii intaas la eg. Hal saac oo ka mid a ama hal daqiiqo oo ka mid a oo la istaaga ma jirto. Ayaguna istaagan, annaguna istaagin. Howlgalkaas dhammaan ay ummaddaas ay ka qayb qaateen waa ugu hambalyaynaynaa, waa ugu mahad celinaynaa. Waxaan si gooniya uga mahad celinaynaa madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdikaariye Qoorqoor oo aan saacad ama daqiiqad intii howlgalkaas socda isaguna aan ka maqnayn, runtii nagu dhiirigeliyey, na garab taagnaay, wax allaa wixii tasiiladan u baahnayn nala daba taagnaa. Waxaan rabnaa inaan u tacsiyeeyo eheladii iyo qaraabadii ay ka geeriyoodeen dadkii maxasta ahaay, marasta ahaay, bermigedada ahaay, lagu laayey si xaqdarro ah loo laayey. Waxaan rabnaa dhammaan anoo ku hadlaya magaca Galmudug inaan ka tacsiyeyno. Waad dareemi kartiin dadka halkaas fadhiya ood u jeeddaan inaan gabdhana laga dilin, hooyana laga dilin, odayna laga dilin, laakiin ay tahay shirqool la soo maleegay oo lagu sumcadilaayo deegaanka Galmudug. Barnaamijkaas rag wejiga soo duubtayaa ka shaqeeyey. Waxaa la rabaa Galmudug in la suurad xumeeyo. Waxaa la yidhahdaa in amni ma jiro la yidhaahdo. Awal waxaa la isku dili jiray dadka rijaasha ah, dadka xoola dhaqatada ah, dadka deriskaa la isku dili jiray oo laga faa'iidaysan jiray. Laakiin hadda mashruuc weyn oo foolxumo ah oo aysan kuwaanu fahmi karin, meesha horteena fadhiya aysan fahmi karin, ayaa lagu soo dhex tuuray ee lagu laayey hooyo iyo carruurteed. Waxaan rabnaa dadka ay dadkaas ay ka dhinteen oo la xasuuqay, hortiinnay fadhiyaan dadkii dadkiina dilay. Ciddii u dirtay ayagaa sheegi doona, baaristaa bilaaban doona, sharcigaa la horgey doonaa. Waxaan ka codsanaynaa inaad ku qanacdaan sharciga, inaad ku qanacdaan ka codsanaynaa, oo aysan dhicin in fal kii oo kale ah lagu jawaabo. Runtii mar labaad iyo mar saddexaad waxaan rabaa inaan u mahad celiyo saraakiisha hortiina taagan, maamulada degmooyinka dhammaantood, min Cadaado ilaa iyo Qaayib inta ka dhexaysa, iyo bulshadooda, waalidiinta dhammaan. Waxaan rabaa inaan u mahad celiyo si gooniyana. Mar labaad iyo mar saddexaadna waxaan u mahad celi doonaa madaxweynaha Galmudug, runtii oo isaguna shaqadan 99% qabtaan u mahad celinaynaa. Ana mahadsantihiin. Salaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.